Qurux Kudhiigle wuxuu si kulul kaga hadlay gefka loo geystay Marish Beauty, kaasi oo ay ugu gafeen Kinki Sike iyo sidoo kale Liil Baliil heestii dhowaan ay soo qaadeen. Qurux Kudhiigle qaabkuu u muujiyey inuu kaga xun yahay heestaasi lagu gafayo Marish Beauty sidoo kale gabdhaha kale ee Fartuun Babalaarka iyo sidoo kale Walax Walax ayaan muuqaalkeena ku weygi doonaa. Ayuub Carlo oo sidoo kale si faahfaahsan kaga hadlay dhaqan xumada iyo sidoo kale ereyada qalafsan ee heestaasi ku jira ayaan muuqaalkeenna ku soo qaadan doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaynaa in subscribe channelka saarto haddii anagu cusub tahay, aad gabaleelka furato, sidoo kale laagsan muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Qurux Kudhiigley sidoo kale Ayuub Carlo ayaa si kulol waxay kaga hadleen arrinta amba xaaladda ku saabsan in Marish Beauty sidoo kale gabdhaha kale ee Fartuun Babalaarka iyo Walax Walax lagu gafo heestii dhowaan ay soo qaadeen Liil Baliil sidoo kale Kinki Ck. Heestaasi waxaa ku jira ereyo gaf ah kuwaasi oo loo geysanayo Marish Beauty, Walax Walax iyo sidoo kale Fartuun Babalaarka. Kinki Ck iyo sidoo kale Liil Baliil aad ayaa loogu cambaareeyey heestan ay soo wada qaadeen, taasi oo hadda dadku inta ugu badan dhaliilayaan ereyada qaarkood ee heestaasi ku jira. Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Ayuub Carlo waxay ammaaneen qaabka laxanka ee loo saaray heestaasi iyo weliba muusikada, balse waxay aad u dhaliileen qaar ka mid ereyada. Waxyaabaha qaarkood ay soo qaadeen waxaa ka mid ah in boosaska ay soo gelayaan magacyada Marish Beauty iyo sidoo kale Walax Walax iyo Fartuun Babalaarka loo baahnaa inay magacyo kale oo aan la garanaynin u raadiyaan, balse hadda dhulka ay la galeen sharaftii ay lahaayeen gabdhahaas. Qurux Kudhiigle si gaara arrintaasi aad ayuu kaga xumaaday, weliba arrinta ku saabsan Marish Beauty in lagu gafo heestaasi gudaheeda amba qaar ka mid ereyada heestaasi lagu qaadanayay ay ku jireen kuwo bahdil ah oo weliba gabadhaasi sharafteeda dhulka lala galay. Ayuub Kaarley sidoo kale Qurux Kudhiigle si wanaagsan ayay kaga hadleen, sharaxaad badan ayayna ka bixinayaan. Qurux Kudhiigle sidoo kale Ayuub Carlo si wanaagsan ayay kaga hadleen, weliba si faahfaahsan ayay kaga bixinayaan ereyada qaabka ay u dhigan yihiin iyo weliba sida looga wanaagsanaa inay heestaasi dadweynaha Soomaaliyeed ay la wadaagaan Kinki Sika iyo sidoo kale Liil Baliil. Aad ayay kaga xanaaqeen, weliba kaga caroodeen arrintaasi amba ficilkaasi inuu sameeyo Kinki Ck, isaga oo markii hore Kinki Ck ay ku sheegeen inuu yahay qof inta ugu badan aan jeclayn in lala kaftamo weliba wax laga sheego, balse hadda isagu uu sameynaya dhaqan xumo weyn, weliba gabdho ayuu u gafayaa sida ay ku doodayaan Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Ayuub Carlo.
Waxaan ku weydiinaa heesta Liil Baliil ka waran baliyo.
Heesta Liil Baliil oo soo qaaday oo soo geliyey bartiisa YouTube-ka iyo CK soo maha ee soo wada qaadeen.
Maasha Allah.
Ha, heestaas saaxiibow, horta hees ahaan markii la dhaho, like muusiga, ereyada dhammaan markii laysku cabiro waa okay, ma garatay?
Si fiican.
Master Liverpool, Master Liverpool, aadaan kuu salaamaya.
Laakiin heestaas laba meelay ka qaldan tahay, saddex meel.
Si fiican.
Balac waa taqaan waxa laga wada soo maaha?
Rocket.
Ha, okay.
Shaashada inoo gargaraaca asxaabta.
Balac Jaamac soo Howlaan wadanaa, wacalaykum asalaam.
Calaykum.
Marka heesta ereyadeeda mar CK uu leeyahay jirto "Balacayga waa kacsan yahay" miya, wax saas si fiican uma dhegeysan. Markuu balaca sheegaya Maariisha ku xigto. Okay, CK guskiisii Maariish maxaa isku keenay? That's the question. Macnaha heestaas waxay gef ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbalaarka.
Afartan balbalaarkana ma ku jirtaa?
Of course, iyo Mrs Wall. Marka hadda Soomaali Maxamed waa inoo jeedaa wiilkaas CKya horumarkaygaa laga xun yahay, waa lii neceb yahay, waa lii arki laayahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ama gabdho Soomaaliyeed ba dheh, saddex gabdhood waay asaga iyo Liil Baliil. Liil Baliil horta asagoo dhahaya horumarkayga laga xun yahay maba arag, laakiin Liil Baliil waxaan kuu sheegaa heystaan qaladay kugu tahay, brother. Haddaan kuu sheegaa waa qalad, waa gaf, waa ceeb, waa idabdarra tii ugu weyneed waa. Marka CKO ama dheh waa lay neceb yahay, ama dheh goodka social mediaha ah, ama dheh waa laygu naxsan yahay. Walaal, qalad cad baad ka gashay gabdhahaas, weliba gabadhaas. Marka adiga qaybta leenkaaga aa qaadaysa qalad baa ka gashay. Marka inaad iska warqabtaa fiicnaa laheed. Cidna kuma necbee.
Waa jeceshahay in lagu naco. Waa jecel. Ma lagu necbo, laakiin waa jeceshahay. Marka waa kaasaa. Ani heestaas waxaa waaye, waa hees xushmad darro ah, disrespect ku ah gabadhaas Maariisha iyo gabadhaas Walax Walaxa iyo gabadhaas Fartuun Balbalaarka ah, ma garatay? Ani heesta waa arkay, haa, madaxa i weynaado walaal doon wuu ila kaftami karaa aniga, ma fahmaysaa? Madaxaa weynaaday
Awr maxaadi.
Anigu way dhihi karaa, macnaha runtaan ka hadlaynaa mugtaa, joog maaha, waxba ha hoosgelin baraada. Macnaha waxaan ka hadlaa wuu ila kaftami karaa ani, aduu kula kaftami karaa, Alcabdaa wuu ila kaftami karaa, annaga waa kaftami karnaa, ma fahmay?
Waa iska caadi.
Of course. Marka haa, waa taa adiga.
Waxaad daawateen Qurux Kudhigley, sidoo kale Ayuub Carlo oo weliba si weyn kaga hadlay arrinta ku saabsan gafka loo geystay Marish Beauty, Walax Walax iyo sidoo kale Fartuun Balaarka. Dood weyn ayaana arrintani ka taagan, waxaana la filaya in gabdhahan ay si toos arrintani kaga hadlaan. Qurux Kudhigle waxa uu muujiyey dareenkiisa ku aadan sida uu kaga xun yahay in gabar ixtiraam iyo sharaf badan leh lagu gafo in ereyo hees lasoo qaaday oo weliba erey anshaxumaa ku jiraan in magaca gabadhaasi lagu soo lifaaqo. Aad ayay kaga xumaadeen Qurux Kudhigle iyo sidoo kale tiimka kale ee kula jiray live-ka. Intaan muuqaalkan xigga dib u kulmi doonno, sidaas nabadgelyo.
Waxaan ku weydiinaa heesta Liil Baliil ka waran baliyo.
Haa. Heesta Liil Baliil oo soo qaaday oo soo geliyey bartiisa YouTube-ka iyo CK soo maha ee soo wada qaadeen.
Maasha Allah.
Ha, heestaas saaxiibow, horta hees ahaan markii la dhaho, hees ahaan markii la dhaho, like muusiga, ereyada dhammaan markii laysku cabiro waa okay, ma garatay?
Si fiican.
Master Liverpool, Master Liverpool aadaan kuu salaamaya.
Ha, laakiin heestaas laba meelay ka qaldan tahay, saddex meel.
Si fiican.
Balac waa taqaan waxa laga wada, soo maaha?
Rocket.
Ha, okay.
Shaashada inoo gargaraaca asxaabta.
Balac Jaamac soo dhow.
Calaykum.
Howlaan wadanaa, wacalaykum asalaam. Marka heesta ereyadeeda mar CK uu leeyahay jirto, ballacayga waa kacsan yahay miya, wax saas si fiican uma dhegeysan. Markuu ballaca sheegaya Maariisha ku xigto. Okay, CK guskiisii Maariish maxaa isku keenay? That's the question. Macnaha heestaas waxay gef ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbalaarka.
Imis.
Afartan balbalaarkana ma ku jirtaa?
Of course, iyo Mrs Wall. Marka hadda Soomaali Maxamed waa inoo jeedaa, wiilkaas CKya horumarkaygaa laga xun yahay, waa lii neceb yahay, waa lii arki laayahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ama gabdho Soomaaliyeedba dheh, saddex gabdhood waay, asaga iyo Liil Baliil. Liil Baliil horta asagoo dhahaya horumarkayga laga xun yahay maba arag, laakiin Liil Baliil waxaan kuu sheegaa heestan qaladay kugu tahay, brother. Haddaan kuu sheegaa, waa qalad, waa gaf, waa ceeb, waa idabdarro tii ugu weyneed waa. Marka CKO ama dheh waa lay neceb yahay, ama dheh goodka social mediaha ah, ama dheh waa laygu naxsan yahay. Walaal, qalad cad baad ka gashay gabdhahaas, weliba gabadhaas. Marka adiga qaybta leenkaaga aa qaadaysa qalad baa ka gashay. Marka inaad iska warqabtaa fiicnaa laheed. Cidna kuma necbee, waa jeceshahay in lagu naco. Waa jecel. Ma lagu necbo, laakiin waa jeceshahay. Marka waa kaasaa. Ani heestaas waxaa waaye, waa hees xushmad darro ah, disrespect ku ah gabadhaas Maariisha iyo gabadhaas Walax Walaxa iyo gabadhaas Fartuun Balbalaarka ah, ma garatay? Ani heesta waa arkay, haa, madaxa i weynaado walaal doon wuu ila kaftami karaa aniga, ma fahmaysaa? Madaxaa weynaaday
Awr maxaadi.
anigu way dhihi karaa, macnaha runtaan ka hadlaynaa mugtaa, joog maaha, waxba ha hoosgelin baraada. Macnaha waxaan ka hadlaa wuu ila kaftami karaa ani, aduu kula kaftami karaa, Alcabdaa wuu ila kaftami karaa, annaga waa kaftami karnaa, ma fahmay?
Waa iska caadi.
Of course. Marka haa, waa taa adiga.